Shacabka waddanka Bakistan ayaa loogu baaqay inay iska yareeyaan cabidda shaaha badan si looga hortago dhaqaalaha badan ee ku baxaya soo dhoofinta caleenta shaaha. Cabidda laba koob maalintii waxay hoos u dhigaysaa dhaqaalihii badnaa ee Bakistan uga bixi jiray soo dhoofinta caleenta shaaha, ayuu yiri Axsaan Aqbaal oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda waddanka Bakistan. Bakistan waa dalka ugu badan ee soo dhoofsada caleenta shaaha, waxaana sanadkii lasoo dhoofiyaa ama dhaqaalaha uga baxa soo dhoofintaasi ay ku qiyaaseen 600 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxa uu yidhi wasiirka, waxaan ka codsanaynaa shacabka inay yareeyaan cabidda badan ee shaaha. Maalintii waxaa ku filan hal koob ama laba koob oo shaah ah, sababta deen ayaa kusoo dhoofsanaa caleenta shaaha, ayuu yidhi Ixsaan Aqbaal oo la hadlayay warbaahinta Bakistan. Waxay arrintani imaaneysaa xilli uu hoos u dhac ku yimid kaydka sariifka lacagaha qalaad ee Bakistan, waxayna arrintani dowladda ku qasabtay inay yareyso dhaqaalihii uga bixi jiray inay soo dhoofiso badeecadaha laga keeno waddankooda meel ka baxsan iyo in la xoojiyo dhaqaalaha gudaha waddanka iyo wax soo saarkiisa.